Bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Apticare Syrup waxay kaa caawinaysaa inaad hesho cayil dabiici ah oo aad u qurux badan islana wata. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa Apticare Syrup abateed la'aanta iyo cunto xumada nagu dhacda mararka qaar, mana lahan wax saameyn kiimikaal ah. Apticare Syrup waa mid ayurvedic ah una samaysan hab dabiiciya. Sharoobooyinkan waxaa dalka keenta shirkadda tayada dawada ee Supercare Pharma Soomaaliya oo aad u hubisa tayada daawooyinka. Macmiil, inta aanad qaadan dawadan kala tasho daryeel bixiye caafimaad. Wixii faahfaahin dheeriya nagala soo xiriir telefoon lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Subax wanaagsan.
Salaam, wanaagsan wacan, soo dhawow walaal.
Mahadsanid.
Maxaan kaa caawiyaa?
Waxaan rabaa maamulka la balansanaa.
Okay, ma ii sheegi kartaa xafiiska sida gaarka ugu balansaneed?
Xafiiska oo Hani Rooble.
Okay. Magacaaga?
Kala Diiriye.
Okay, xiriirkaaga. Halo Marwo. Kala Diiriyaa raba inuu kula kulmo. Okay. Halka magacaaga ku qor.
Soo gal Galad.
Waa ku salaama Marwo Hani.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa dhawaa Marwo.
Ii waran, sidee tahay xaaladaada?
Waa fiicanahay Marwo, alxamdulilah.
Iiga waran aabbi iyo reerkii dhammaan.
Wallahi Ilaaha noo gargaaray, alxamdulilah, reerka waa fiican yihiin. Aabbana asagana aad u fiican yahay.
Maasha Allah. Aabba muxuu qabtaa horta hadda?
Weli macallin iskuul waaye.
That's amazing. Adigana arrimahaagii sheekadaada Manaal baa xoogaa ii hor dhacday, iiga waran.
Haa, mararka qaar Manaala sheekaysanaa. Anigana jaamacaddii labaad waxaan dhameeyey sanad ka hor. Waxaan haystaa double bachelor oo ah accounting iyo IT. Waxaan aad u jeclahay waxyaabaha la xiriira xisaabaadka iyo arrimahaas.
Halo. Haa. 3 saac kadib iiga dhig. Jaamacaddii kadib wax shaqaa ma qabatana?
Haa, kambani yaraa si shiftii uga soo shaqeeyey. Laakiin waqtiga badanba wuxuu iiga baxay saa u raadinayay shaqada u baahnaa.
Waan garta. Galad, bangigu wuxuu fursad kuu siinayaa inaad ka shaqeyso qaybta teelarka. Waxaan rajeynayaa sida taa uga soo bixi doontid.
Mar kale waa kaaga mahad celinaa Marwo fursadda i siisay iyo saa ii caawinaysaanba. Anigana waxaan rajeynaa intaa iga filanaysa in ka badan inaan kasoo baxo shaqada insha Allah.
Marba haddaa tahay qof wax bartay, dadaal badan soo bixiyey, waa mudanta in lagu caawiyo.
Thank you.
Laakiin mid ogow, qaraabinimo boos kuma xajinayso, qalad aad gashayna ma qarinayso. Marka waxaan rajeynaynaa wanaag badan kaala kulmi doono.
Insha Allah, anigana sidoo kale.
Soo gal Qays.
Boos, magaga baahnaa?
Haa, waxaan rabaa inaan ku baro Galad Diiriye oo aan arrintaas hore kaala hadlay. Galad waa Qays, waa assistant manager bangiga. Hawshaadana isagaa la wareegi doono.
Soo dhow Galad.
Waa dhawaa mudan, aad waa mahadsantahay.
Shaqo wacan.
Waa tahay.
Soo dhawow mudane.
Waxaan rabay lacagta akoonka igu jirto inaan ogaado.
Waa garta, waxay sheegtaa akoonkaaga.
023536.
Waa $800 mudane.
Isoo wada bixi.
Foomkaas buuxi.
Maxaa dhacay mudane? Wax dhibaato ma jirto?
Ma iigu celi lacagta.
Lacagta hadda aad koon kusoo bixi maamulaad ku celinaa.
Wax dhib may leedahay?
May, laakiin inaa la baxdaa u malaynayay.
Waa ka baxsada, iigu celi haddana, dhib ma lehe.
Foomkaas buux bal.
Haye.
Ma ogta macmiil in adigu gurigaaga jooga aad taleefankaaga kala socon karto haraaga koontadaada?
Waxaan isku hubinayay lacagteeda inay taalo in lagu shaqaysanayo.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaad macaamiishan ka mid tahay.
Waa mahadsantahay.
Halo. Haa. Qays, okay. Okay, boss. Okay. Haddan ku imaanaya. Tamam. Maamulahaye, seta.
Riboodkii bilaha kaama hayo, Daahir. Sabab?
Waa ka xumahay maamula, waa ka shaqeynaya, ilaa berri waa kuu soo diraya insha Allah.
Inuu ilaa waqtigan riboodkaas qabyo ka ahaado sidee ku dhacday? Waqtiga aad gelinaysa shaqooyinkan shaqada aan ahayn, waxa uu qaban weyday shaqadan qabyada ka ah oo kaa dayacan?
Maamula, wax kasta oon halkan ka qabto waxaan aaminsanahay inay shaqadeyda tahay. Suuragalna ma ahan inaan shaqadeyda dayaco.
Oo tan dayacan soo shaqadaada ma hadda? Maxaa u qaban weyday?
Riboodkaa inaan soo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan kuna soo gudbiyo anay waajib saarantaa, waana samaynayaa.
Goormee? Haddaa loo baahan yahay. Teeda kale, performance shaqaalaha waaxdaada isna isbuucan u baahnaa.
Maamula, kuwaas bila ay ahaayeen, waana kuu soo gudbiyey.
Hadda kadib riboodkaas isbuuclaan kaaga rabaa. Waan ogahay meeshii aad shaqadaada xoogga saari lahayd oo aad waqti gelin lahayd, howlo kale iyo wax kalead shaqo ka haysaa.
Maamula, waxaan dareemayaa inaad qalad u fahamtay riboodkii Sahal oon xafiiska sare u gudbiyey.
Ani arrinta Sahalka lama hadlin. Shaqadaadan gaabis ku jiro aan ka wada hadalno.
Waa ka shaqaynayaa maamule, haddaan u fadhiisanayaa shaqooyinkaas, waana kuu soo gudbinayaa riboodyadana waqtigooda inay ku qabsoomaan hadda kadib aan ku dadaali doonaa insha Allah.
Waa tahay. Booskii ka banaanaa qaybta tellerka qof cusubaa loo qaatay. Hadda HR ku maqan yahay, marka soo dhamaado shaqadiis la wareeg.
Goorma interview laga qaaday? Waxba kama ogaanaya taas.
Waxaa shaqadaada maaha. Haddana ninkaas shaqadiis tus orod.
Okay. Maalin wanaagsan. Saliim, ma fiican tihiin?
Maalin lamid ah, fiican.
Break-giinay qaadanaysaan. Maanta ninkaana idiin wadaa oo qaybta kusoo biiray. Barasho wanaagsan, si fiican loo soo dhaweeyo. Waxaa la yidhahdaa Galad Diiriye.
Welcome, brother.
Mahadsanid, sister.
Galad, labadan qofood haddaan kuu kala sheego, ninkaa waxaa la yidhahdaa Faysal, wuxuu ku magac dheeryahay Qandac. Wixii loogu bixiyey isagaa kaa dabageyn doono. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Shukri. Waa laba qofood oo shaqo yaqaan ah. Waan rajaynayaa si dhow inaa isu wada baran doontaan insha Allah.
Barasho wanaagsan, Shukri.
Ma dhib badna shaqada, keliya waxay u baahan tahay dulqaad. I hope inaad 2 days, 3 days systemka oo dhan aad ku wada fahmi doonto insha Allah.
Waa aaminsanahay, ugaas.
Okay, waa mahadsantihiin. Kursigaas ayaad ku shaqayn doontaa.
Okay, agaasime.
Waxaa kaloon kaa rabaa lebiska bankiga: shaati, tie, sarwaal, lebis dhammaystiran. Haddii suud aad kusoo darsan karto kasii fiican.
Fanaanad mamnuuc waayo. Waxaa kaloon rabaa inaan kaala dardaarmo si adag boos waqtiga shaqada.
Okay.
Okay.
Okay, agaasime.
Makeen xayaadii mawlidaya, ninkan ayaan rabaa inaan idin baro.
Shower gelka aad u fiicnaa gabdha ku darno.
Haa, wuu fiican yahay. Duniya fiiri siduu ku leeyahay.
Okay waay, laakiin wuu yar yahay.
Budgetkan ugu yar catarka xitaa hal xabo waaye.
Hal ah nanakaan labo kale aa kusoo dirnay meeshaan ugu ceebeynayne. Duniya anagaa soconayna siiso.
Maxaa iska raacaysiin labadiinaba isku dooqaatiine?
Waa ku salaam abaa. Abaa, salaanta ma la iska qaadaya miya?
Waa kaa qaada, anima ila hadloosaa?
Maamay, raali noqo, qof kalaa kugu qaldaay.
Dhib ma laha.
Laakiin wallaahi ma aaminaysid qofkaan arkaysaa iskugu egtihiin.
Waa aaminahay qof yaag inuu jiro, laakiin isma naqaano.
Habeen hore aroos ma joogtay mise waa qaldana?
Qofkaas soo aragtay haddaaba aroos ku soo aragtay, waxay u badan tahay anina ahay.
Okay, waa joogtay no?
Haa, waa joogay.
Waqti hore baxda maha weliba.
Yaa waa adiga walaalow?
Barasho wanaagsan abaa, magacayga Galadaa la dhahaa. Waxaan ahay wiil habeen hore aroos kugu soo arkay.
Barasho wanaagsan Galab, anna Duniyaa la yidhahaa.
Duniya.
Midkaan lamaanaha waa isla marsan karaan markii ay guriga wada joogaan. Midkaanne xafiiska iyo shirarka markii la aadaa waa la marsan karaa. Asagoo dumarna waan helaynaa. Labadiin aroosada yaa waay?
Labadeena ma nihin.
Iska dhaf, labadooda baa qaadanayna.
Okay, waan huwa way ka heli doonaan. Ina keena soo baxa.
Waraaye, maanta xilligaanaa timide, caadi wax walba ma yihiin?
Haa aab, wax dhiba ma jiraan. Waxaan rabay inaan kula hadlo qadada kadib haddaad seexanayn.
Okay, waanu wada hadlaynaa, kaalina la qadayte.
May, waa soo qaday aab.
Na albaabka iga fur yaaq. Meeqa saacan garaacaya albaabka? Dhaxantan iyo cidlada inaan taagnaada igu tala gashay miya adiga wasaq yahay?
War hanagu qaylin adiga, ilmaha noo jiifa, ada xilli dambe guureynaysidii.
Maanaa saas ila hadlaysa. Ayoy maahan cabad.
Saan maa ku jiraysaa maalin kasta inuu ku dilo adna iga qariso?
Waxaan sameeya ma aqaano, adiga buuq iyo barbaleen waxba ha isku furin.
Dil ma ku siiya, haddana dil ma kugu sii daraa.
Aniga isaga owlaad ayaa naga dhexayso. Meel aan geeyana ma aqaano. Adduunya sabar ayaa lagu gaaraa. Wax walbana hay dhammaanaya.
Ani shaqadan waan kasoo tagaa.
Shaqada haddaa kasoo tagta, annaga maxaan cunaynaa?
Anina idinla joogaa rabaa.
Reer ladan ayaad la joogtaa, shaqo fiicanna waad haysataa. Ha kasoo tegin shaqadaada. Aniga iyo Saalax owlaaddan ayaa naga dhexayso. Ilaahina owlaad badan ayuu nagu irsaaqay. Nin iyo naagtiisana dagaal kama dhammaado, wax walbana way dhammaanayaan.
Halo? Haa, waa soo adeeg, waa soo dhowahay. Haye waay, haddaa imaanaa.
Shaqadaada aad. Dadkan waa bini aadan, inay qalad ku fahmaan ayaa laga yaabaa.
Hooyo, adna isoo wac haddee wax dhacanna ha iga qarinin.
Aabbahay.
Aabba, nabad.
Iyo war?
Fiicanay.
Aabba, waxaa rabay inaan kuu sheego inaan shaqo helay.
Waan gartay.
Aabba, waxaa shaqo ka helay bangiga Abdirooble.
Yaa?
Aabba, saa shaqo u raadinayo waa daalay. Fursaddan waa dhaaf waay aabba, go'aankaanan gaaray.
Go'aanka aad gaartay maxaad iiga sheegaysaa aniga? Rooble waa abtiga, orod u shaqo tag, wejigaagana iga qari.
Aabbo, magaalada dhan shaqooyinkooda garab ay noqdeen.
Garabka iyo hooyada Rooble ka weysa oo aad adiga ka helaysaa muxuu yahay? Rooble se wax dheef inaad ka helaysay miyaa rajo ka qabtaa?
Aabba, faa'iido gaar ani uguma baahni. Abdirooble ima biilaayo. Shaqo inaan helaa muhiim ii ahayd. Shaqaalaha bangigaana ula simana.
Aan aragna waxaad ka keento.
Haye gabdha, maxaa caawa haysaan?
Kaal hooyo macaan, filimka ila daawo.
Filimadan daawada meeshaan kuma jiraan.
Hooyo, mida ku weydiinaa, filimka Talyaaniga ah oo adii aab maga shukaansanaysan aad daawo jirteen, magaciis muxuu ahayne?
La Dolce Vita.
Maxaa laga wadaa hooyo?
Maxaa ka rabtaa?
Hooyo, ii sheeg noo.
Sweet Life.
Wallaahi aabbahay reer magaalo ahayaa markaas.
Haye hani.
Haa hooyo, wax maa baanta ku sameynaa?
Soo inaan wada sheekaysana ma ahayn?
Haa hooyo, laakiin aabaa dukumentiyaal ii dirsadaa u diyaarinaa.
Fiiri, wixii dukumenti ah iyo shaqo xafiiska uga soo tag. Gurigiisa kuu soo raacin, okay?
Checkmate.
Caawiniyo saaxib, focuska dhan ciyaarta mii saarnaniyo.
Saddex game dhana. Soo fadhiis adiga haddaa wax isku haysid.
Kala aniyo ninkana kaa dhicinaya.
Haye. Cadaanka maan ku ciyaara mise madowgaaga?
Cadaanka, cadaanka.
Diyaar.
Hani, maxaa qorshe ku ah?
Hooyo, way jiraan qorshayaal badan oo ii degsan dhowrka sano ee soo socda.
Hani, aniga ma ka hadlaayo shaqadaada.
Ee hooy, maalin kasta guur maan ka hadlaynaa hee?
Adigaa sabab u ah inaan maalin kasta ka hadalno.
Oo guursanaa, laakiin wax badan ka fiirsada u baahanahay.
Maxaa ka fiirsanee? Ilaa iyo intee ka fiirsanee? Ma ogid in waqti kugu socdaan?
Waa kaasaa fiir hooy. Fikraddan meeqa gabdhood oo ku guursada mataqaanaa? Maanta nolosha ugu xumeed ay ku nool yihiin. Ma waxaa igula talinaya inaan noloshaas ku noolaado ani?
Aniga markaan aabbaha guursanayay, adigana waa kaa yaraa, waana shaqaynayay. Weligeen nolol xun ma arkin. Iyadoo weliba duruufo adag ay jireen. Hani, aniga ma raba inaan waqti walba soo farageliyo arrimahaaga qaaska aan ka hadlo. Laakiin hooyaan ah, yani hooyadahan ahay waa ku dhalay. Wax fiican inaan kugula taliyaan rabaa. Ee sidaan wax ka bedel. Sidaan wax ka bedel.
Insha Allah hooyo, se wax noqdaan waa arkeynaa. Doon waraade.
Habeen dambe martiyaan casho u samaynaynaa. Qorshe kale ma yeelan kartid, ogow.
Waayahay hooyo.
Carfaad, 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 Carfaad saaxib, 14 keentay, hal buundale kaa maqan, waa fiican tahay. Cabdulaahi, Cabdulaahi, Cabdulaahi 10, Cabdulaahi 9 saaxib, 9. Xasankee? Xasan, Xasan Qoslay, Xasan Qalalay, Xasan Qalalay. Ilyas, Ilyas, Ilyas 10. Xasan Qalalay, Xasan 6.
Zaynab.
Hee.
Yaa qaanadayda furay?
Qaanadaada maxaan ka ogaa furay?
Maxaan ka aqaan, warqadihaas dhex yaacsane.
Yaa kuu xareeyey marka hore?
Anigaa ku xariistay, qofna uma dhiibin.
Warniyo, waxaa ku weydiiyey, yarkii horta istaag ma laga soo saaray?
Haa, dhowr qodobna waa laga tolay oo caafimaad qaba, hadda gurigiisa la geeyey.
Wuu nasiib badan yahay marba hadduu caafimaad qabo. Ciyaal weerarada badanay nafta dhaafiyeen.
Koley ani shaqadaas waa ka tegey.
Malaha cabsiyaa ku gashay. Ciyaal weer weli soo magaarin xafiisyada.
Nio, marmarka qaar waxaa loo baahan yahay naftaada siday rabto go'aan liddi ku ah inaad qaadatid saa horumar u gaartid.
Waa sax midaas, laakiin mar walba waxaa muhiim ah go'aanka aad qaadanayso inuu noqdo go'aan noloshaada horumar gaarsiin karo.
Saas waayaba, macnaa go'aan oo aada ka fikirin oo aada ka fiirsan ma qaadan lahayd.
Ma la wadaagtay go'aankan maamulka shirkadda?
Haa, way iga ogolaadeen, inkastoo markii hore ay ka cagajiideen xoogaa.
Maxay ku dhaheen?
Waa iska ogtaaniyo mar haddaa dhahay shaqada ka tagaa, waxaa lagu leeyahay hanaga tagin, lacagta kuu badinaynaa, balaa balaa adi war badan oon ku dharjinayn.
Laakiin intaad shaqo kale ka helaysid, inaad shaqadaas ka joogtid soo kuma habboonin?
Niyo, haddaba fursad kale way jirtaa. Banki meeshaan oo abtigay leeyahay aan fursad ka helay.
Abtiga maxaad mar hore u shaqo geli weyse intaad meelaha warwareegaysid?
Saaxiib wardiyo, waxaan u malaynaa nolosha inay wax badan ku barin.
Malaha wax badan oo aan ogeynaa jiro. Maad iga daabgeyd sheekadan?
Waqtigeeda markii la gaara kuu sheegaa.
Haddaa wada joognaabe, maxaa waqtiga liigu xiray? Hadda ma ii sheegtid wax walba?
Waxaa jira, saaxiibow, isku dhac hore oo u dhexeeyo duq aabbahe iyo abtiga.
Farxaan, leeligii xalay ma kasoo shaqaysa?
Waa kasoo shaqeyn, dhaqsaadana aan hurdaayse.
Waayahay, haddaa kasoo shaqaysa waxaa sheegtaa laba tusaale ee xarafka ba.
Baabuur iyo bas.
Baabuur meeqa xaraf waaye? Yaasiin miya?
Yaasiin waa lix xaraf waa.
Lix xaraf maa meeshaan ku qoran?
1, 2, 3, 4, 5. Hal xaraf aa ka tagay.
Baabuur shaqal dheer waaye. A u a ku jirto. Shaqal dheer iyo shaqal gaabna horaa kuu soo baray. Fahan
Maxaa waay guriga casho la'aanta eh?
Cashada way dhammaatay, adaa xilli xun socotid.
See ku dhamaan kartaa? Waxaa rabtiin ma ii sheegaysin ani?
Meeqa habeena casho kuu reebnoodan imaanin?
Xilligaana waa imaanaa, xilligaana waana maqnaana. Gurigaana waa casho la'aan, mar dambe yaan ugu imaanin.
Yaasiin, maxay tahay hooyadaas
Intee igu soo socotaa? Intee igu soo socotaa?
Allah, madaxa ku dhuftay.
Maxaa iga soo doonay ani?
Abaa duniya maxaa ku gaaray?
War gabadha maxay kaa galabsatay? Inkaar Allah kugu rida, inkaar
Maxay galabsatay? Maxaa waxaa rabtiin ma ii sheegaysin ani? Waxaa rabtiin ma ii sheegaysin?
Inkaar Allah kugu rid. War bax, guriga iga bax. Hooyo, ma madaxa derbiga kaaga dhuftay?